Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen habeen weliba uu sabti ah magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan geeska Afrika u tahay 11-ka habeenimo, inaan hawada iniisu marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkan uu yahay toddobaadyadii ugu dambeeyay midaynu xoogga ku saareyna xagga mawduucyada oo raanta muudits inay daawadayaasha qaybo kala gedisan oo mawduucyo quseeya dhalinyarada aynu xoogga ku saarnay. Toddobaadkan ayaa sidoo kale mawduuceena si qaas ahaaneed waxaynu xoogga ugu saareyna, haddii Eebbe idmo, iyadoo ay soo dhowdahay xilligii fasaxyada, khaasatan dunida markaynu ka hadalno sida wadamada ku yaala qaaradan Yurub iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka, ay in badan oo kamid a ay nasan doonaan dhalinyaradu ama ardaydu, ayna u laaban doonaan, qaarkood ayna fasaxyo ugu tegi doonaan dalkii. Maxaa u qorshaysan? Maxayse ka qaban karaan amniga guud? Kaalin sidee ayay ka qaadan karaan qeybaha kala gedisan ee dhinacyada nolosha ee dalkii hooyo? Iyo weliba su-aalo kala gedisan oo ku saabsan mawduuceenna, balse qadar yaroo xayisiina.
Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waayo, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Si guud si gaar ahaan ay Tayo u mahadsan yihiin shirkadda Tayo oo iyagu fuudaya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaanu jecelnahay run ahaantiina daawadayaasha aalaba barnaamijkeena nagala qayb qaataan inaynu ku daahfurano barnaamijkeena codsi ku socda daawadayaasha aalaba barnaamijyada nagala qayb qaata qadadka taleefanada, oo in badan oo kamid a markay barnaamijyada soo wacaan u moodid inay ag fadhiyaan internetka ama TV-ga ay barnaamijka ka daawanayaan, oonu ka codsanayno inay ka fogaadaan si codkooda oo fasiixa aynu u maqalno inta barnaamijka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale codsanaynaa alaaba barnaamijyada markaad ka qayb qaadanaysiin, khaasatan daawadayaasha iyagu barnaamijyada nagala qayb qaata qadadka taleefanada, inay fadlan la socdaan mowduuca barnaamijka oo aysan ka bixin ama aysan abaarin shakhsiyaad ama se dad gooni ah. Barnaamijkeena caawa oo aynu kaga hadlayno kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurba joogta markay ku laabtaan gudihii dalka, oo weliba aynu ognahay inay soo dhow yihiin bilihii fasaxyada ee la xirayay xagga iskuulaadka amase jaamacadaha waxbarashada, oo in badan oo kamid a dhalinyaradu ay dib ugu laabtaan dalkii oo ay soo booqdaan qoysaskii iyo weliba asxaabtoodii iyo saaxiibadooda iyo dadkay garanayeen, ay tagaan gobollo, deegaano iyo magaalooyin kala gedisan oo gudihii dalka. Haddii aad tahay qof u socda dalkii, maxaad jeceshahay inaad u qabatid xilligaa lagu guda jiro fasaxyada xagga waxbarasho ee haddaad joogtid qurbaha? Run ahaantii daawadayaashan way badan yihiin. Sidoo kale kaalimaha sidee ayay ka qaadan karaan oo ay ka mid yihiin kaalimaha xagga amniga, xagga ganacsiga, oo in badan barnaamijyadeena hore u tagaan oo kusoo qaadana dhalinyaro fara badan oo ah qurba joog oo taga gudihii dalka oo iyagu furtay ganacsiyo gaar ah oo ay ku caawinayaan amase ay shaqaalaysiiyaan dad badan oo jooga gudihii dalka. Iyo dhinacyada kalenu fiirinayna haddii beedmo waa xagga amniga oo aynu xoogga ku saarayno. Aalaa lagu eedeeyay dhalinyarada Soomaalida qaarkood kuwa qurbaha ka tegay gudihii dalka tagay inay ku biiraan qolooyinka argagixisada, oo sida hadallada inta ugu badan ay nagu soo gaaraan, qaarkoodna aynu ku aragnay muuqaalada warbaahinta wadamada reer galbeedka. Waayahay, daawadaha ugu horreeya caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Saafi oo joogta Birmingham.
Waayahay Saafi, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijkeena. Sidee lagu yahay magaalada Birmingham oo aad joogtid?
Birmingham aad iyo aad ayaa loogu fiican yahay waana.
Waayahay, waxaad joogtaa magaalada Birmingham, waxaad kamid tahay qurba joogta Soomaalida. In badan oo dhalinyarada Soomaalida amase qoysaska Soomaalidu waqtiyada fasaxyada oo run ahaantii sidaad og tahayba iskuulaadka qaarkood ay xirmi doonaan amase intooda ugu badan jaamacaduhu ay xirmi doonaan, dad badan baa gudihii dalka ku laabta. Dhinaca dhalinyarada markay dalkii u laabtaan, maxaad is leedahay wax way ka qaban karaan labada bilood ama saddexda bilood ee fasaxa ee ay joogaan gudihii dalka?
Saddexdaas bilood ee wadankii ay ku laabtaan waxay uga faa'iideyn karaan dhalinyarada wadanka muhiimada uu leeyahay. Qurbaha markii ay tahay ay soo qaataan inuu wadan islaameed yahay oo ku nagaasho lahayn, mara aadan lahaynna ayna ku dhaxan tiraynin, ma fahamta?
Waan gartay. Iimayladana soo gaara qaarkood waxaa ka mid a Saafi Hana waxay leedahay, haddii aad qurba joog tahay oo aad dalkii gudihiisii dib ugu laabatid, arrinta ugu muhiimsan ee aad dadkii gudaha jooga la wadaagi kartid, waxay leedahay Hana, waa inaa u sheegtiin tahriibka ay soo galayaan inaysan run ahaantii ahayn sida loo moodo in Yurub la yimaado ama Maraykankii la yimaado. Waxay intaasoo kale leedahay inay ka wanaagsanaan lahayd lacagtii ay ku bixi lahaayeen tahriib iyo doon iyo naftoodii inay halis geliyaan, inay ku furtaan ganacsi yar oo ay markaa ganacsigoodii sii ballaarsadaan. Ma is leedahay haddiiba qurba joogta ay dalkii gudaha gudihii dalka ay ku laabtaan, dhinacyadaas waa dhinacyada muhiimka ah ay ka wacyigelin karaan dhalinyarada inay tahay?
Ha, way ka wacyigelin karaan. Waxay ka wacyigelin karaan tahriibka oo dhibaatada naftooda u keenaya iyo lacagaha ay ku bixinayaan, waxay ay kala kulmayaanna aysan ogeen, naftoodana ay ku haligeen, macnaha ay wadana u furayaan dadkii kale ay hayagelinayaan in ay ayagana tahriibaan. Marka waxaan dhihi lahaa in ay tahriibka ka waaniyaan, ay wadankooda ku nagaadaan, ay wax bartaan, ayagana u faa'iideeyaan wadanka macaanida uu leeyahay iyo sida ay uga qayb qaadan karaan nabadgelyada.
Waayahay, xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo, dhalinyaro badan oo Soomaaliya barnaamijyadeeni hore u tagana aynu kusoo qaadanay oo ka taga wadamada Yurub ama ha ahaato wadankan UK ama ha ahaato wadamada kale ee qaaradda ilaa iyo wadanka Maraykanka, qaarkood ganacsiyadooda run ahaantii u moodid inay xataa ay shaqo siiyeen oo ay shaqaalaysiiyeen dad deegaanadii iyo magaalooyinkii ay tageen gudihii dalka. Fikradaha is leedahay dhaqaale way gey karaan maxaa ka mid ah?
Way shaqaalaysiin karaan oo ilo ay u furi karaan oo waxay tusayaan habka loo ganacsado. Hakii aan wax aqooninna xirfad waxbarasho ayay u furi karaan, u faa'iideyn karaan maskaxdii ay kala yimaadeen wadamada shisheeye. Waxbarashada ayagoo tusaale u tusiyo sidii loogu shaqaysto, ayagoo xirfado iyo training siiyo, ayaga oo markaas maxaa ahay kambaniye meeshii ka as-aaso inta iskuullada ay xiran yihiin ama eheladooda ay u as-aasaan, dhalinyaradii ayaga facood ahaa oo banaanada taagnaana ay ku qalqaaliyaan inay wax bartaan, ay dhibaatada iyo wadanka ay ka daayaan, qaarkii aan dhibaateyneynin ay nafsadooda sidii ay u dhisi lahaayeen, ay mashruucyo ugu furi lahaayeen.
Xagga cadaaladda waxaa u moodaa dad fara badan imeelada iyo waraaqahana soo gaaray inay alaab ay ka hadlaan markay timaado cadaaladda qeybihii kala gedisnaa, ama ha ahaato dowladda federaalka ama maamulada kale kala gedisan ee ka jira gudihii dalka. Waxaynu aragnaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya qurba jooga oo bartay maadooyinka garyaqaanimada. Ma is leedahay dhalinyaradan waxay sidoo kale caawin karaan nidaamka xagga cadaaladda ee gudihii dalka?
Ha, cadaaladda way ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah cunug ku koray maxaa ahay qurbaha oo soo arkay in macnaha ay dadkii cadaalad loo maamulayay, oo hadduu wadanka ula laabto cadaaladii iyo barnaamijyadii uu dibadda kala yimi, waayo cadaan iyo diin iyo madow iyo midna mala kala takooro. Meeshan waa maxaa ahay federalism iyo macnaha dadkan dadka aan kala socin iyo madabtakoorka iyo ruudnimada waxa dhan la ilaaliyo, ruulkaas ayuu yaqaanaa. Hadduu xagga tagana cadaaladii uu halkaa kala yimi ayuu ku dhaqaaya, sababtoo ah qabiil kaa markuu ku boologalaasay waxaa laga yaaba nin oo qabiil waxba kuma taraayo, xirfadahaagii iyo maskaxa waa inuu xagga ay ku bedelaan. Dhalinyarada faa'iido weyn ayay xagga ku suubin karaan xagga cadaaladda.
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham, aad iyo aad baad umahadsantaha run ahaantiina aad u moodid inay si guud iyo si gaar ahaaneed bay barnaamijkeena ula socotay. Daawadayaasha kale qadadka ka buuxa ee alaa barnaamijyada nagala qayb qaatan aynu rajaynayno inay mawduuceena ay la socdaan. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena oona ka codsanayno inuu ka fogaado TV-ga ama internetka barnaamij ka daawanayo ayaan jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa teleefonkii inuu ka tagay oo is-ag yaala. Aan jecelnahay intaas inaan kaga gudbo. Daawadaha xiga ayaan jeclahay bal markaana inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Baye.
Ismaaciil, xaggee joogta adoo raalliya?
Waddanka Sweden.
Waayahay, waxaad tahay qurba joogta Soomaaliyeed ee joogta wadanka Sweden. Hordhici barnaamijkana qaybaha aynu jecelnahay inaan xoog ku saarnay ka mid tahay qurba joogta Soomaalida, ama ha joogaan wadamada kala gedisan ee qaaradda tan Yurub ama dunida inteeda kale. Haddii xilliyada fasaxyada oo fooda inagu soo haya ay gudihii dalka ku laabtaan, dhinacyada aynu ka hadalna marka laga soo tago xagga xirfadda, maxay la wadaagi karaan saddexdaa bilood ama labadaa bilood ay fasaxa ku jiraan haddiiba ay booqdaan gudihii dalkii? Xirfadaha is leedahay dhalinyarada Soomaalida qurba, dhalinyarada Soomaalida gudihii dalka jooga way u baahan yihiin oo waa ay ka faa'iidi karaan kuwa dibadda ka yimaada, maxaa ka mid ah?
Yani ahaantii sama ka hadla dhalinyarta qurbaha ku nool oo Soomaaliyeed haddii laabtaan inay wax weyn ay tiri doonaan calaashaan oo wax walba waddanka u baa calaashaan kale oo joogaan calaashaan dadka joogaan oo ay wax karaan dhalinyarta kale hadda oo ku dhisan waddanka lagu eedeynayo argagixisanimada inay wax u tiri doonaan calaashaan oo si fiican ugu qaban doonaan wadankii horumarka ay gaarsii doonaan.
Waa yahay, waan jeclaan lahaa waqti badan inaan Ismaaciil ku siiyo, iyadoo u moodid xagga qadka hawada teleefonkaaga inay tahay. Waad ku mahadsan tahay run ahaantiina. Daawadayaal badan qadkay ku jiraan. Ismaaciil oo jooga wadankii Sweden aad iyo aad buu mahadsan yahay, fikirkiisu uu cad yahay, daawadayaashuna ay badan yihiin. Aan jecelnahay inuu daawadahaasna aynu ka gudubno oo isaguna ama iyaduna u moodid in uu isaga yaalo teleefonkii. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid, adiga iyo daawadayaasha kale qadadka ka buuxa ee doonaya barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Intaa kadib waxaan jeclahay, aan filayaana inaad la socoto barnaamijkeena, magacaaga iyo weliba goobta aad joogtid.
Halo.
Waxaa iga codsaya fadlan inaad ka dhaqaaqdid goobta aad si aan codkaaga fasaxa u maqalno, halka TV-ga iyo internetka barnaamij ka daawanaysid uu yaallo, si aan codkaaga u maqalno.
Waayo, waan ka dhaqaaqay, uma dhow meesha.
Waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid. Waayahay, daawadahaas waan ka xumahay run ahaantii. Uu sheegay inuu ka fog yahay, laakiin uu weli ag joogo. Daawadayaasha kale qadadka buuxan aynu ka codsanayno, keliya ma aha barnaamijkan ama barnaamijyada ka baxa guud ahaanba xagga warbaahinta markay timaado, waxaynu daawadayaasha alaba ka codsanaynaa in ay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka ay barnaamijka ka daawanayaan. Haddii aad doonaysid in codkaaga dib u maqashid ama aad dib u dhegaysatid amaba aad ismaqashid, waxaad dib u booqan kartaa website-keena www.tvuniversal.net oo barnaamijkii oo dhammaystiran aad dib uga daawan kartid. Daawadayaasha xiga ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Niyo waxaa la yidhahaa Amiin Cabdirasaaq.
Oo jooga?
Norway jooga niyo, Norway.
Aamin, soo dhawo. Marka koowaad aad baad ugu mahadsantahay inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Codkaaga si faseexa ayaynu u maqalnaa. Waxaad joogtaa Norway, waxaad ka mid tahay qurba joogta Soomaalida. Haddiiba ay tahay waqtiyadii fasaxu tusaale ahaan oo dalkii aad dib ugu laabatid, maxaad is leedahay waa u zaa'idi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga gudihii dalka?
Niyo horta hore, marka hore Maxamed Saciid, adigaa ku salaamaya aniyo.
Waa kaa qaad Cabdi Aamin.
Marka xig.
Halo Aamin. Waayahay, daawadahaas qodka ayaa ka go'ay, waan ka xunnahay. Daawadayaasha kale ee qadadka ka buuxayana jecelnaha bal markaana inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Aynu dib ugu soo laabanay mawduuceena. U moodid daawadayaasha qadadka inay ka wada buuxaan, uu qadkaasna uu ka go'ay. Amiin Cabdirasaaq oo jooga waddanka Norway, haddii barnaamijku daawanayo waxaan jecelnahay dib inuu ugu soo laabto, waa haddii ay u suurta gashay. Run ahaantiin aan ognahay kumanaan kun oo dad daawadayaal ah inay barnaamijka ay qadadka ku jiraan. Aynu dib ugu laabanay dhinacyadana xoogga saarayno. Haddiiba aad tahay qof daawanaya barnaamijka, qurba jooga jecel waddankiina u socda bilaha foodeen ugu soo haya xilliga fasaxyada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudihii dalka jooga maxaynu u faa'iideyn kartaa haddii ay haleed xagga cadaaladda, wacyigelinta ku wajahan tahriibka, xagga amniga kaalin sidee ah ayay ka qaadan karaan, iyo isdhexgalka bulshada, qaybaha iimaaladii waraaqaana soo gaaro ugu badan, iyo muhiimadda nabaddu ay leedahay, qurba joogta iyagu dalkii gudihiisii taga muhiimadda ay nabaddu leedahay siday ula wadaagi karaan dhalinyaradii kale ee gudihii dalka joogay. Waayahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdiweli, waxaan joogaa Austria. Waana mahadsanta sida waana barnaamijka inagu daabihiinaysa, Maxamed, adiga dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo TV Universal.
Waad mahadsan tahay Cabdiweli. Waan filayaa inaad la socotay horudhicii barnaamijkeena. Waxaa tahay qurba joogta Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan Australia ama wadankan UK ama qaybaha kala gedisan ee wadamada ku yaala qaaradda Yurub ha ahaatee, haddiiba bilaha foodeen ugu soo haya ee fasaxyada ay gudihii dalka tagaan, maxay u faa'iideyn karaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee jooga gudihii dalka?
Maxamed, wallahi waxyaalo badan ayuu u faa'iidey karaa qofkan qurbaha ka tagaya. Hadduu ahaado qof wax barta ama jaamacad ka baxay, waxyaalo badan ayuu u faa'iidey karaa. Dhalinyarada jaamacadaha ka barata magaalada tan Muqdisho, runtii seminaaro uu qaban karo si uu ayaguna khibradda uu soo barta ama waxyaalo soo barta ugu sii faa'iideeyo. Mideeda kale, hadduu ahaa qof yani ganacsi ku haystana, uu u faa'iidey karaa. Dhaqaalo ayuu meesha la tegayaa, xafiisyo ka furayaa, meelo shaqaale ama warshado, hadba siday yani ay wixiisa ay leegyihiin. Bulsho ayuu shaqaaleynayaa, wax ka faa'iidaya. Hadduu yahay qof yani ammaanka wax fiican ka yaqaano ay wadankan dib ugu noqdo, wax weyn buu ka tarayaa si yani waxyaalaha ka jiro qurbaha aanu ku noolnahay, yani amnigii waxyaalo badan oo asaga ka faa'iiday ayuu dadka u sheegayaa. Mideeda kale, waxyaalo badan oo ka wacyi karaa jiro oo ah xagga tahriibka iyo musiibooyinka uu tahriibka leeyahay iyo dhibaatada saxaraha ama waxyaalaha badan qofkan uu soo tahriib, ha ahaato inuu u tahriibo America ama ha ahaato dhinacan iyo Yurub.
Marka waxyaalo badan ayay u faa'iiday karaan, ha ahaato qof qurbaha ka tega ama qof wax barta ama qof ganacsi ahaan wadankii hooy dib loogu noqdo runtii.
Waaya Cabdiweli, haddaan wax kaa weydiiyo dhinaca aan jecelnaha, bal markaan inaan wax kaa weydiiyo markay timaado xagga isdhexgalka bulshada deegaanada kala gedisan ama gobolada kala duwan ee gudihii dalka, dhalinyaradu alaaba inay iskaga gudbaan gobol ilaa gobol ama degmo ilaa degmo, ay wadankii dhinacyadiisii in badan oo wadankii ku dhalatayna aysan ogeyn gobolka kale waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ama beeraha uu leeyahay, ama ha ahaato buuraha ku yaala gobolka kale, ama ha ahaato isdhexgalkii bulshada. Qayb sidee ah ayay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta oo in badan oo kamid ay ku koreen, tusaale ahaan magaalada London, ay ku nool yihiin qoomiyado kala gedisan, diimo kala duwan leh, dad fikrado kala duwan, haddana ay si daris ah oo nabadii ku jirta ay u nool yihiin? Marka isdhexgalka bulshada kaalin sida ayuu ka qaadan karaa qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii dib ugu laabta?
Si fiican, Maxmed. Midda ugu horeysa horta waxay tahay wiilkani ku nool London ama ha ahaato Austria ama ha ahaato isheeg Norway ama wadamada kale Scandinavianka, runtii waxa uu wax walba iskuul ka dhigta waa ajaanib cadaan ah. Ha kusii jirto dhalinyaro Soomaaliyeed, ha ka yimaada nin walba meesha uu kasoo jeedo, yacni micno badan ma keenayso, laakiin dabcan muhiimaddu way isfahmayaan. Waxaa laga yaabaa shan dhalinyaro ah ay ka go-an tahay, yacni dhalinyarni ahaan aan isku qiimeyn wax qabiil yidhahda, laga yaabo inuu kasoo jeedo gobol heblaayo, laga yaabo shantooda shanta gobol ee Soomaalida laga yaabo inay kasoo kala jeedaan. Mideeda kale, ninkan waa nin saaxiibkiis isyaqaanaan, isku meel ku koreen, isku wax kasoo wada bartay ama jaamacad ka wada baxeen. Dabcan wuu aamini karaa, waayo hadduu u baahdo wadanka kale inuu yani ama gobol kale inuu tago, ninkan walaalkiis way israacayaan, wuu tegi karaa, bulshadana waxay ka dhadhaa.
Waayahay, haddaan wax kaa weydiiyo Cabdiweli xagga nabadda, waraqa iyo farnimo kala gedisan aalaba inaga soo gaaraan. Wiilka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray waxaa laga yaabaa inuusan weligiis maqlin xabad dhacaysa, uu ku nool yahay duni nabad iyo kala dambeyn iyo ay jirto sharci. Haddii gudihii dalkuu ku laabto, sidee ayuu u saameyn karaa maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudihii dalka joogta? Marka laga reebo, wayna ognahay qurba joog inay jiraan dhalinyaro Soomaaliya, sidaynu ku aragnay warbaahinta reer galbeedka, oo iyagu gudihii dalka tagay oo ku biiray argagixisanimadii, dhibaato dalkii geeyey, isqarxinaya, waynu aragnay, waanu maqalnay. Kuwa kale ee wanaagsan ee dalkii dibadiisii ka tagay gudihii dalka taga, saameyn sidee ayay ku yeelan karaan dhalinyarada Soomaalida gudihii dalka jooga, khaasatan markay timaado inay kala hadlaan muhiimadda ay leedahay nabaddu?
Maxamed, horta wiilkani Soomaaliga ama gabadhani Soomaaliyeed aabihiis baa kusoo koray Muqdisho ama ha ahaat yani gobol ha ka yimaado. Runtii mar walbana way la socdaan xaaladda ka jirta dhulkii hooyo ama dhibaatada, inkastoo alxamdulillah hadda ay soo wanaagsanaanayso. Wiilkaani maskaxdiisu way ku jirtaa in wadankii soo hagaagay, laakiinse marmar un ay wax ka dhacaan. Taasina adduunku waa ka warqabtaa, Maraykankay ka dhacdaa, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu lasii haysto, yani maanta hadduu wadankii tago ama xabad dhacdo, waxaa laga yaabaa bulshadu inay u sheegto waxaan wax yaro iska sahlan waa, ma fahantay? Wax weyna ma aha. Laga yaaba isaga marka dhowr beri uu joogo inuu la qabsado. Mideeda kale, ammaanku waxay ugu wacyi gelin karaan, wuxuu u sheegayaa tobankaani dhalinyaro ee wadankii ku noqotay, waxay uga sheekeynaan meesha ay ku nool yihiin iyo dadka ay la nool yihiin oo dad aan Islaam ahayn, ma fahantay, oo caddaan ah, magangelintii runtii aan wax dhiba ka dhicin. Waxyaalaha ay kala hadlaan waxay kamid tahay dhalinyarada, waayo muhiimaddu waxay tahay inaad dhalinyarada marka hore aad kala hadashid, kadib ayagu maskaxdooda markay la qabsato ammaankii, nidaamka iyo wanaagga, waxaa laga yaabaa ayagunba wax bedeli karo.
Waayahay Cabdiweli.
Waxa keliya ee u
Cabdiweli, run ahaantii waad ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celina run ahaantiin waqti aan ku siiyey si aad fariin iyo fikir intaba aad noola wadaagtid. Waa Cabdiweli oo jooga waddanka Austria. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal badan ay qad ku jira, run ahaantiin jecelnahay inaan dhammaantood fursad siino. Aynu jecelnahay bal markaana qaybaha kale ee daawadayaasheena meelo kala gedisan jooga inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Axmed Ali, waxaan joogaa Birmingham.
Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee waddankan UK. Axmed, waan ku salaana marka koowaad. Marka xigta waan filaya guud ahaan barnaamijka inaad la socoto horodhiciisii.
Si fiican.
Maxaad jeceshahay inaad kusoo kordhisid, khaasatan haddii aad sidaa og tahayba waxaad tahay qurba joogti, waxaad joogtaa magaalada Birmingham, haddii ay tahayba bilaha soo socda inaad gudihii waddanka tagtid, khaasatan dhinaca xirfadaha, maxaa is leedahay xirfadaha ugu fudud qofkii inuu dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsigii sare uu ka baxo sanado ayay qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qof da'diisu ay weyn tahay, u baahan xirfado 6 bilood ilaa 3 bilood uu ku baran karo, kadibna uu shaqo ku raadsan karo. Marka xirfadaha is leedahay waa muhiim in xoogga la saaro ee dhalinyarada markaa looga faa'iidaya, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid horta waxaa leeyahay dadka qurba joogta ah, khaasatan dadka Soomaalida ah, intay wadamo kale aadi lahayn inay dalka Soomaaliya horta wada tagaan.
Waan gartay. Marka waxaad ka hadlaysaa fasaxyada.
Fasaxyadaan ka hadlayaa, dhammaan carruurta la geeyo.
Waan fahmay.
Dadka inta marka la joogana 80% wax ma bartaan, xagga markay tagaan si ay waqtiga nasanaan ay wax u bartaan naftirkooda, diinta iyo dadka ay si fiican usoo bartaan iyo dalka.
Waan fahmay.
Ayaguna ay geeyaan mashruucyo ay geeyaan, sababtoo ah qofka marka xifradda la siinaayo, xifradda la siiyo waa inuu uga faa'iidaysan karaa waxyaabo markaas shaqaynaayo. Waa in dadku markaas ay geeyaan sida wadamada aan maaragtay kaleetay Soomaalida businessyada iyo ay maaragtay kambaniyaasha iyo waxyaabahaas ay geeyaan, in dalkii la geeyo, kabacdina warshad kasta, qof kasta warshad geeya uu dadkii markaas sibinaaro iyo tababaro u furo si ay dadkii meesha uga shaqaystaan.
Waan gartay. Daawadayaashu fikradooda kala disan. Waxaan jeclahay mid ka mid a emailada toddobaadyadan aan helinay inaan kula wadaago. Waana fikirka daawadaha aan oo run ahaantii aan aad uga helno, aan jecelnahay adigii daawadayaasha kaleba inaanu la wadaagno. Waxay leedahay Bishaaro: magaalada Muqdisho ayaan tagay, xaafaddii ay ku degtay, inkastoo aysan magaca sheegin, ayaa waxay ugu tagtay koox dhalinyara oo Soomaaliyeed oo iyana kubaddii ciyaaraya oo aan idhaahdee dhisan, laakiin aan haysanin qalabkii ciyaaraha, ama ha ahaato funaanadihii ay ku ciyaarayeen ama ha ahaato kabihii ay ku ciyaarayeen. Waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 15 wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxa ay u gaday kooxdii dharkii, waxa ay u gaday sidoo kale kabihii, waxa ay u bixisay magac sida iyadu sheegtay. Isku soo duuduub, ulajeedadoodu waxay tahay in ilaa hadda oo ay dalkii kasoo laabatay oo ay joogto qurbihii, weli waa ay taageertaa si 15-ka wiil ay uga badbaadaan inay ku dhacaan falal kale ama dhibaatooyin kale ama dhibaato dadkii kale, ama naftooda ha ku ahaadaan ama dadkii dariska iyo dadkay garanayaan ha ku ahaadaan iyo guud ahaan bulshada. Ulajeedadoodu waxay leedahay haddii aad tagtid waqtiyada fasaxyada, waxaad arki kartaa waxyaabo yaryar oo aad samayn kartid oo aad mar walba taageeri kartid. Marka ma is leedahay waa waxyaabaha qurba joogtu markay gudaha dalka tagaan ay soo laabtaan ayna sii wadi karaan inay taageeraan sida kooxda ay Bishaaro taageerto?
Si fiican, weliba dugsiyada la dhiso, iskuullada la taageero, maarata donation la sameeyo, iskuulo lagu sameeyo, dugsiyo lagu sameeyo, tababarayaal loo qabto oo macalimiin mishaar la siiyo oo qurba joogta is aruuriso si ay dadka meesha jooga u badbaadaan. Dhibaatada waxa uu keenaya qofku uu baahan yahay, qofkii wax siyaana ka faa'iidaysanaya. Marka si ay saas uga badbaadaan, qof kasta oo qurba joogo inuu wax bixiyo la maaragtay si loo organise gareeyo wixiina loo sameeyo dad wada hawshaas oo tababaro loo sameeyo, sida gabadhaas ay samayso oo kaleeto. Haddii hal nin oo tababaro oo kaleeto lagu daro oo tababaro, meeshaas waxaa kasoo bixi karaa koox dalkan hadhow difaaci karta, maaragtay koobo badan inuu soo hoyso laga yaabo.
Laga yaaba inuu noqdo ciyaaryahan caalami oo caalamkuna u ciyaara inay noqdaan.
Si fiican, 100%.
Waaya, Axmed oo jooga magaalada Birmingham, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo mawduuceena toddobaadkan uu yahay waa haddii aad tahay qurba joog, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee bilaha fooda inoogu soo haya, in badan oo ka mid a ay u xiran yihiin iskuulaadkii iyo jaamacadihii waxbarashada, aadna sidoo kale tahay qof doonaya inuu gudihii dalka uu safar ku tago, maxaad ku fikirtay oo aad ula tegi doontaa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee isku da'da tihiin? Ama ha ahaato wacyigelin, ama ha ahaato inaad wax u qabatid, ama ha ahaato fikir inaad la wadaagtid, fikradaha kala gedisan ee aad jeclaan lahayd inaad la wadaagtid ayaanu jecelnahay daawadayaasha inay nagala qayb qaataan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Amiin Jata, Amiin Jata oo kugu soo laabtay.
Amiin, aad baad umahadsantahay. Aad baan uga xumaa qadka inuu kaa go'ay. Waan filayaa inaad tahay Amiin Cabdirisaaq oo jooga waddanka Norway.
Si fiican.
Soo dhawow. Hore dhici barnaamijka laga yaaba inaad daawatay, fikirka inaad la socotid. Waxaan kaa codsanayaa fikir, fariin, aragti inta aad maqashay maahane inta kalena la wadaagi kartid.
Warniyahow, waxaan rabay inaan kula wadaago wax yar aniga aan rabay inaan ka sameeyo, in qof walba oo dhalinyara aniga camalna aan rabo inaan fikirkaas u zaa'idiyo inuu sameeyo.
Waan fahmay, soo dhawow Amiin.
Safarka ugu soo horreeya waxaan rabaa inaan tago, ma hadda inaan baxaan doonaya, safar baa ii qorsheysan aan ku tagaayo xaafadii aan ka yimid.
Waan gartay.
Maxamed Siciid, wax badan oo aan jeclaystay ayaan kala kulmay meeshaan, ama dhalinyarada aan la dhigto ama dadka wax noo dhigaayo meeshaan, waxyaabaha ay nagu wacyigelinayaan ama ay noo sheegayaan oo wax badan aan ka qaatay.
Waan fahmay. Maxaa ka mid ah haddaana la wadaagi kartid adoo raalliya, Amiin?
Waxaa ka mid ah in laga soo hal meel laga soo wada jeesto oo laga soo horjeesto dulmiga waxa la yidhaah.
Oo marka aad leedahay waxyaabaha aad u faa'iideynaysa ayay ka mid noqonaysaa gudihii dalka, khaasatan xaafadda tagi doontid.
Waa xaafadda aan tegaayo. Waxaan rabaa inaan seminaar yar aan ku qabto xaafadda aan tegaayo, oo aniga aan qarash garaynayo ama aan ku bixinayo hantideyda, inaan isugu keeno dhalinyaradii aan intaasu sanaan aan uga faa'iideeyo waxa aan soo faa'iidaystay.
Waayahay, halkaasaan su-aalkaa weydiiya. In badan oo dadka qurba joogta ama ha ahaadaan gudihii dalka jooga ama daawadayaasheena barnaamijka caawa daawanaya ayaa waxaa moodaa inay jirto fikirka ah haddiiba mashruuc qofku uu qabanayo inay tahay mid wax ku soo qaatay ama Qaramada Midoob wax uga soo qaatay ama ay tahay hay-ad wax ay dhiibayso, laakiin aad adigu leedahay shaksiyan waxaad ka dhiibaysaa lacagtaad adigu leedahay ama hantida Ilaahay uu ku siiyey si aad ummadda wax ugu qabatid, waxna ka sugi maysid hay-ad iyo qolo gooni ah.
Maxamed Saciid, cid aan wax ka sugaya haba yaraatee ma jirto. Nin walba oo dhalinyaro ahna waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo ama u sheego xaafadda uu ka yimid, khaasatan xaafadda isaga uu ka yimid. Annagaa waddanka maanta aan leeyahay inaan wax u qaban karna ama aan wax ka dhaadhicin karin dhalinyarada annaga faceena. Si wixii aan faa'iideey ayaan waxaan ugu bixinayaa dhaqaale, aan ugu bixinaya, aan isugu keenaya, maadaama bulsho aad meel isugu keenayso waa laazim inaad wax bixisaa.
Waan gartay. Waxyaabaha aad jeceshahay inaad xoogga saartid waxaa kamid ah, sida ay sheegtay, dulmiga. Maxaa kaloo aad isleedahay ama ha ahaata xaafadda tagaysa ama guud ahaan shakhsiyaadkaad la kulmi doontid waad uga faa'iideyn kartaa haddiiba gudihii dalka aad tagtid haddii ay beedmo?
Inay waxbarashada ay muhiim tahay marka hore.
Waan fahmay.
Qabiilka ereyga qabiilka kan la yidhaahdana meel la iska dhigo, qof walbo shaksiga meeshaas uu joogo in maanta lugooyada haysato uu yahay qabiilka.
Waan fahmay. Bishaaro waxay waraaq email oo aan u aqriyo daawadihii ka horreeyay Cabdiweli, iraahda Axmed oo jooga magaalada Birmingham, ayaa waxaa ahayd waraaqdaasi: Bishaaro waxay ka tagtay qurbaha, waxay tagtay gudihii dalka, waxay taageertaa koox ilaa iyo 15 wiil oo Soomaaliyeed oo ay markaa u gado dharkii, kabihii bay u gadaa, ilaa qurbihii ay dib ugu soo laabatay, weli way taageertaa. Arrinta ah qabiilka, qabiilkumaysan xulanin siday sheegtay, waxay ku xulato oo keliya inay ahaayeen wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaaraya. Marka adiguna waxaad leedahay waa waqtigii laga gudbi lahaa qoloqolada.
Waa waktigii laga gudbi lahaa qoloqolada. Waa qoloqolada, waa tan aafaysay ee hoos noo dhigtay, maanta aan asaageena ku gaari weyn. Waxaan rabaa inaan nin walba oo dhalinyaro ah oo deegaanka aan kasoo jeedo, xaafadda aan kasoo jeedo, aan ku shubo ama aan ka dhaadhiciyo ama aan u keeno dad yaqaano oo arrinkaas u faahfaahiyo ama u falanqeeyo, u dhigdhiga lugooyada uu leeyahay, si qof walba uu kaga tanasulo ama uu kaga tago, uu sokeeye ka dhigto qofka markaas xiga uu kaga dhigto sokeeye, uu ka dhigto saaxiibkiis, uu sokeeye ka dhigto.
Waa fahmay. Ugu dambeyntii, Aamin, waxaan jeclahay runaantii aan waqti ku siinay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay haddiiba xaafadda aad tegaysid oo aad ka soo jeedid oo aad la wadaagi doontid mashruucyada, tusaale ahaan sidaa sheegtay dulmiga in laga hortago, in dhalinyaradii iyo guud ahaan dadkii xaafadda ku noola lagu dhiirigeliyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, ma u gudbi doontaa xaafadaha kale haddii ay beedmo?
Waxaan jeclahay markaas marka xigta inaan sameeyo qof inaan ka keeno xaafadaha kale, inaan shaksiyaad xaafadaha kale aan ka keeno xaafadayda aan ku casuumaan ugu sameeyay seminaarkii xaafadda gudihiisa aan ku qabtay, inaan ka dhigay mid hana degmooyinka dhan aan qof ka keenaayo, aan xaafadaydi haddana ugu sameynayo sidoo kale.
Waayahay Amiin, waxaan run ahaantii guud ahaan bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi iyo weliba bahda telefishinku ay ku rajeynayaan guul wacan deegaanka ama xaafadda ama magaalada ku socotid, inuu Ilaahay nabad kugu geeyo oo aad nabad uga soo laabatid. Fikir iyo fariin intaba wixii aad jeceshahana aynu qaybtoosa shaashada barnaamijka daawanaysid aad inoogu soo diri kartid wixii aynu kaa taageeri karno haddii beedmo. Waa uu ku mahadsan yahay, isla markaana xusid mudan tahay inuusan ka sugaynin hay-ad ama qolo gooniya ama shakhsiyaad gooniya inay ka taageeraan, laakiin intii uu awooday, waa siduu Aamin hadalka u dhigay, uu isagu ka dhiibi doono jeebkiisa wuxuu awoodo. Uu jecel yahay inuu ka gudbo fikirka ah Qaramada Midoobay ayaa lacag uga sugayna barnaamijkan ama mashruucan qoladaas inay lacag nagu siiso, ma ahana si kale looma qaban karo. Laakiin shakhsiyaadku haddii sida uu sheegay, run ahaantiina daawadayaasha in badan oo laga yaaba ay ku raacsan yihiin, haddii qofku intuu awoodo saddexdaa bilood naf iyo maal uu ugu talagalo, laba qof waxaa ka bedelo fikirka ama guud ahaanba xaafadda uu tegi doone in wax la qabsan karo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawade Amiin Cabdirisaaq oo jooga waddanka Norway. Haddii aad tahay daawado kale oo isaguna socda dalkii dibadiisii, dibaddii ka tagayo dalkii u socda, waynu jecelnahay fikirkaaga inaynu maqalno. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeenna ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Axmed Maxamed Diirshaa la yidhaah.
Axmed oo jooga Waayahay, reer Norway caawr ahaantii aad baan ugu faraxsanaa qadadka iyagaa ku badan.
Norway.
Daawadihii ka horreeyay Amiin wuxuu jooga waddanka Norway, wuxuu leeyahay dalkii baan u socdaa, ummaddana waxaan kaga, khaasatan xaafadda u socda, wuxuu leeyahay waxaan kaga hortegi doonaa dulmiga, waxaana dhiiri gelin doonaa buu leeyahay waxbarashada. Marka maxaad jeceshaa inaad la wadaagtid daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya, Axmed?
Wallaahi horta fikradu way iska wada dhow yihiin, nin walbana yacni waxqabad buu wadaa.
Waan gartay.
Waa fikrada aada u fiican oo anigu aan isleeyahay aan soo dhaweynayo.
Waan fahmay.
Hadda ka hor weligay markaan fasax Soomaaliya aadayo badanaa Muqdishoaan tegi jiray.
Waan gartay.
Maalintii dambe diyaaraddii baa Hargeysa la degtay.
Waan fahmay.
Anoo Xamar u socda.
Waan gartay.
Hargeysa amaa uga degayba.
Waan fahmay.
Ilaa Hargeysa ilaa Xamar baabuur baan ku tegey.
Waan gartay, oo dhulkii baad ku safartay.
Dhulkii baan ku safray.
Waan gartay.
Intaana waxaan ku arkay yani waxaan markii hore niyadayda ama aan ku jirin ama aan ii muuqan.
Waan fahmay.
Waxaan fahmaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay meeshoodii ay wax ka tari karaan hadday tagaan.
Oo ay gacmahooda jir wax ku qaban karaan.
Oo gacna wadajira wax ku qaban karaan.
Waan gartay. Axmed, waxaad ka degtay magaalada Hargeysa, run ahaantii kamid a magaalooyinka ilaabaa mahadle markay timaado xagga nabadda iyo horumarka sameeyey aan ku faani karno oo lagu aan ku faraxsannahay, Ilaahayna ha u zaa'idiyo. Ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho safarkaad ku dhex martay, wax ma nooga taaban kartaa? Waxyaabaha barwaaqada ha ahaato, waxyaabaha dalku ku wanaagsan yahay ha ahaato, waxyaabihii adiga ahaan oo Axmeda aad tiri alla ilahay waddanku ilaa waxaan buu lahaa.
Horta meelahaasi waxay ugu dambeysay 80-meeyadii.
Waan fahmay.
2011kiina waay waxaan ku marayaa fasal aan safar ku marayaa.
Waan gartay.
Yacni hidigdiilo iyo farxad iyo waxyaabo aanan filayn inaan ku arki karo marka aan niyaddeeda ku jeedin.
Si wanaagsan. Weliba xagga khayraadka ayaan jeclaa inaa wax iiga taabatid. Ilaahay uu nagu nimceeya dhul barwaaqa, dalka quruxda badan leh, in badan oo dhulka kamid a aan la wada deganeen. Maxaa kamid a waxyaabihii khayraadka ee aad dhulka ku aragtay?
Horta midaanan filayn baan Shiikh ku arkay, Shiikh.
Waan gartay, oo ahayd?
Isma lahayn yani Shiikh canab baa ka iibsanaysaa.
Maasha Allah, waa dhulkii.
Ha.
Waan fahmay.
Marka midda hadalkayga markaan usoo laabto, yani waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka bini-aadanka laga rabo inuu maanta geeyo dalki waxaa ka mid ah fikradda.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Fikradda ugu wanaagsan oo is leedahay maanta ummadda meeshaa tegaysa ayaa shaqo ku heli karaysa. Waxaa lagaa rabaa taa inaa iibiso.
Marka waxaad leedahay waarimaysida war ha kaa haro.
Waa kaa. Marka markastoo tagayo wadankii fikrad baan qaadaa, fikraddaana waan iibiyaa, meeshay ka iib gelaysana ka sharci gelaysana lacag baan ku bixiyaa.
Waaya Axmed, halkaasa wax kaa weydiiyo. Wadankii ayaad run ahaantii saad sheegtay safar ku dhex martay, dad fara badan oo ayaa laga yaabaa fursadaas inaysan helin amba kamid ahaadee, oo aan jeclaan lahaa run ahaantii maalin maalmaha kamid ahna gudihii dalka aan safarkaa ku dhex maro. Laakiin waxyaabahan jecelahay oo weliba Aamiin oo kula joogo wadanka Norway hadalkiisa aan kala dhex baxa waxaa kamid ah inuu leeyahay shakhsiyan aniga ayaa wadankii tegaya, naf iyo maal intaan awoodo anigii ayaa gelinaya. Marka ma isleedahay waa waqtigii laga gudbi lahaa in laisku hadleeyo sanadka soo socda Qaramada Midoobay ayaa waxaa ina siinaysa, hay-addaas ayaa waxaas ina siinaysa? Ma isleedahay waa waqtigii laga gudbi lahaa?
Horta ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa.
Waan gartay.
Ilaa intaa aan marayay xogagaalna waddanka waan wahay, sanad walbana waan tagaa, meel kale fasax uma tago.
Waan fahmay.
Ama dagaal ha ka socda ama yuusa ka socon, shaqaday maahan.
Waan fahmay. Ilaahay ha kuu zaa'idiyo fikirka.
Qofku Mar buu dhimanayaa.
Waan gartay.
Meeshaad ku dhimanaysana waa tegi, gurigaaga hortiisana inay tahay ma ogi.
Waan fahmay.
Marka taa inay ka gudbaan waaye Soomaalida horta marka hore.
Oo ay markaa yidhahdaan gudihii waddanka waa la tegi karaa waxay ahaataba.
Waa la tegi karaa, waana meesha ugu wanaagsan, waana meesha qofka hurdadiisa kusoo go-aysa. Laakiin middaa kelmadaadi markaan usoo laabto,
Xagga qolada laisku hadleynaya ama Qaramada Midoobay ha ahaata, meeshaas ayaan jecelahay inaa wax ka taabatid.
United Nation qof Soomaaliyeed ay wax siiyaan inay wax baajiyaan mooye ma jirto.
Waayahay, hay-adaha ama fikirka ah qof in laisku hadleeyo soo kama wanaagsana siduu sheegay in shaksiyan qofku maanta ha awoodo 100 ama ha awoodo 200 inuu inta meel tago ama hal cunug waxa ka bedelo ama wiil yar ama gabar yar wax baranaysa, inay kaga wanaagsan tahay inuu yidhaahdo qolooyin baa lacag ku qaadanaya aynu u dhaafna iyaga.
Mid fikrad yar baan kuu sheegayaa aan ku najaxay oo $50 iga bixi jirta 100.
Waan fahma Axmed, haye.
Waxay ahayd xeebta Liido maalintii Shabaab ay ka baxeen.
Waan gartay.
Qofkii ugu horreeyo tagay baan ahaa.
Waan fahmay.
Maalintaasaan waxaan fahmay wixii dadaan u diri jiray khasaare ahayna dalka in wax loo ay tahay. Xayeysiiska aan ku bilaabay xeebta Liido maanta sida u egtahayna waa aragtaa.
Ilaahay ha zaa'idiyo Axmed, run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa. Sheekadu ma dhammaanayso. Waa Axmed oo jooga Norway. Waad ku mahadsantaha waqtigaaga iyo weliba sheekadaada nala wadaagtay iyo weliba fikradaha iyo fariimahaaga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed oo jooga waddanka Norway. Run ahaantii inaan dareemi karno daawadayaal badan oo caalamku meelo kala gedisan jooga inay qadadka ka buuxaan. Waxaase inaga codsiya, haddii aad tahay qof socda bilaha fooda inagu soo haya oo aad u socoto gudihii dalka, deegaanada kala gedisan iyo guud ahaan gobolada kala duwanba, fikir, fariin, aragti, maxaadse u qabanaysaa saddexdaa bilood dadkii gudaha joogay, khaasatan dhalinyarada oo iyagu ah mustaqbalkii berrito? Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaale, waxaan joogaa Johannesburg, South Africa. Magacaygu waa Cali Ciise weeye.
Waxaad joogtaa waddanka South Africa, laakiin magacaagu waa, adoo raalliya?
Magacaygu walaale waxa weeye Saxaaf waa ku salaamay marka hore, waa Cali Ciise, Cali Ciise weeye, Cali Ciise.
Waaya Cali Ciise, soo dhawow. Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Africa sidee lagu yahay? Run ahaantii ay ka mid tahay qurba joogta marka la yimaado meelaha dhibaatooyinka loogu geysto dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi hadda waa iska fiican yahay, waa iska jiraan, laakiin kulley waxa weeyaan anigu intaan ogahay hadda wax cusub oo hadda la ruxaysay ma jiraan.
Waan fahmay. Ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa joogta, ama dhibaatooyin ha loo geysto ama yaan loo geysanin, mar walbo ayna wada saameynaysaa. Ma is leedahay qurba joogta Soomaaliyeed, maadaama ay ka mid yihiin, waa xilligii laftirkoodu ay dalkii dibadiisii ayay joogaan, weliba meelo dhibaatooyin ay ku haystaan ayay joogaan, ma is leedahay waa xilligii ay dalkii u laaban lahaayeen, ganacsiga ay ku haystaan meelaha haddii dhibaatooyin uga imaanaysa ay gudihii dalka ula laaban lahaayeen?
Si fiican, si fiican, aad aad iyo aad bay maaragta arrintaas munaasib u tahay, way ku habboon tahay, waana xilligii maaragtaaday ay aad iyo aad wadankii ugu noqon lahaayeen, maadaama wadankii waxa weeye isbeddel fiican uu ka jiro oo yani aad iyo aad maaragta loogu laaban. Runtii wayna ku laabteen, kuwo badan baa hore ugu laabtay, Isxaaf. Marka arrintaas waa arrin munaasaba weeye. Mideeda kale, Asxaaf, waxaan rabaa barnaamijka hadda meesha ka socda aad buu ii soo jiitay. Anigu aad ulama socon jirin, laakiin waxaan dareemayaa inuu munaasib aad u yahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada insha Allah oo aan meesha wax ka idhaahdo, laba kelima keliya uga sheego.
Waayahay Cali. Waay. Waaya, hore u gal Cali.
Waxa weeye midda koowaad, Saxaafa, waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah ee laabanaya, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ee qurbaha ka laabanaya waddanka ku laabanaya inay aad iyo aad u fahmaan inay dadku bini aadamku Ilaahay baa karaameeyadoo warqad kafarna bani aadama Ilaahay yidhi.
Si wanaagsan.
Marka inay yihiin iyagu dadku waa saddex qaybood, qaybtii ugu muhiimsaneed dhalinyaradu inay yihiin oo ayaga la sugayo oo la fiirsanayo, ayaguna dadka qaybta dhalinyaradu dadka ay ugu baahi badan yihiin.
Waayahay Cali, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, adoo raalliya, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo halkaas.
Sababta waxa weeye
Dhalinyaradu waxaynu ognahay inay yihiin, sida aad sheegtay, dad muhiima, mustaqbalkii berrito ah, dadka loo baahan yahay in maskaxiyan la dhiso si ay qeybihii kale ee bulshada ay u saameeyaan, khaasatan mustaqbalkii dalka iyo dadka. Haddana laakiin waxaa u moodaa dhinacyadii siyaasadda inaan fursad la siinin, inaan markay timaado go'aamada la gaarayo, go'aamadaasoo weliba saameynaya ayaga oo ah mustaqbalkii berrito. Waxaa go'aamadii gaara dad waaweyn, laga yaaba in badan oo ka mid ah go'aamada ay gaarayaan inaysan iyaga saameyn doonin, laakiin ay saameynaysa dhalinyaradii. Maxaa is leedahay way keentay in marka dhalinyarada fursadda la siin waayo?
Dhalinyaradu fursad in la siin waayo waxaa keenaya dhalinyaradu oo aan fahamsanayn doorka bulshada ay ku leeyihiin. Iyagu macnaha waxa weeye waxaa la fiirinayaa dadka mayjar ahaan baa loo fiirinayaa. Dhalinyaradu ma fahamsana doorka badankoodu doorka bulshada ay ku leeyihiin. Dhalinyaradu waxa weeye waxaan odhan karnaa waa bulshadu waaba dhalinyarada. Sababteed waxa weeye qolada waa dadka waaweyn oo tegey oo dhalinyaradii baa la fiirinayaa, ay u baahan badan yihiin, u baahi qabaan baan leeyahay. Kuwana waa dadka yaryar oo dhalinyarada gruubka ka yaryar weeyo soo kacaya, iyagun baahi gaarayleyn. Laakiin ninka dhalinyarada, dhalinyaro markaan leenahay waa wixii aduu ilaa 30 ku eg weeye, 15, 12 iyo ilaa 30.
Waan gartay.
Dadkaasu dadka iyagaa ugu baahi badan, ayaga ayaa maaragtay dadkii ka mas'uula oo waalidka sugaya oo ku yaryaraa sugayaan. Ayaga laftooda markii la eegana waxa weeye waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin maaragtay future. Inay qodobkaas fahmaan oo doorka bulshada ay kaga jiraan dhalinyaradu ay fahamto waa muhiim baan leeyahay.
Marka waxaad leedahay eedda, Cali, waxaad leedahay eedda, Cali, waxaad leedahay eedda waxaa le marka dhalinyarada leedahay oo iyagu aan fahamsaneen kaalinta iyo doorka ay kaga jiraan bulshada ay la nool yihiin.
Halkaa ma maqal, igu socod
Su'aashaan ku weydiiyey, waxaan filayaa eedda inaad saarta dhalinyarada oo aad ku eedeynaysid inay iyagu yihiin kuwa aan fahamsaneen kaalinta iyo guud ahaan doorka ay ku dhex leeyihiin bulshada.
Way tahay, dabcan sidaa weeye. Saxaab badankooda ma fahamsana, midaas waa middaa weeye. Midda labaad, inay iyagu aada u fahmaan iyaga laftigoodu inay maaragta yihiin maskaxdooda isu geeyaan, gacmaha isqabsadaan, waxyaabaha dib u dhigaya maaragta ay ka baxaan, bulshadii ay fahmaan, bulshadu iyaga inay sugayso. Kuwa maaragta gaar ahaan qurbaha maaragta aad iyo aad bay fursado u heleen badankoodu, wax tacliim bay leeyihiin, waxbarashay leeyihiin, dalkiiba aada ugu baahan, iyaguna dabcan waa u baahan yihiin waddankoodii.
Inay u noqdaan gacmaha isqabsadaan oo dadkii aada u wacyigeliyaan. Aad iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay waktigan munaasibka oo lagu jiro, saan anigu isleeyahay wey.
Waayahay Cali, run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aan kaaga mahad celinay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa Cali oo jooga magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa, ka mid a daawadayaasha nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato, iyadoo ay xusid badan tahay in daawadayaal badan qadadka ay ku jiraan. Haddiiba sida aala dhacda barnaamijyadeena qadadka buuxaan ay inii suurtageli waayeen, waxaa inaga xasuusinaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayseen xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aad inagala soo xiriiri kartiin waxay fariin, fikir, ra'yi iyo aragti guud ahaana iyo weliba mawduucyada is leedihiin way ku habboon yihiin in lagala hadlo dhalinyarada, ama ha haato wacyigelin ama ha haato dhiirigelin guud ahaaneed oo ku saabsan qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan xagga dhalinyarada. Waayahay, aan dib ugu laabto qadadka taleefanada oo aan run ahaantii kusii dhownahay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Maxamed Cabdulla Maxamed Qarshaa la yidhaha, Norway aa joogaa.
Waayahay, reer Norway caawa run ahaantii aadaan ugu faraxsanaa qadadka iyagaa ku badan, laga yaaba nasiibku inuu ini siiyey. Maxamed, soo dhawow, sidee lagu yahay Norway dhinacaad ka joogtid?
Waa aad iyo aad loogu ladanayahay, qorax fiican haysanaa oo aada u baashaalunaya.
Waayahay, qoraxdaas waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee joogtaha wadanka Norway inay u socdaan gudihii dalka. Sidaad og tahay, bilaha inoogu soo socda ay tahay bilihii xagga nasashada, waxbarashada, 2 bilood ilaa 3 bilood. Haddii Maxamed Qarshe aad adigu bixin ama dhalinyarada kale ee Soomaalida ee Norway ka tagaya gudihii dalka u socda, maxaad is leedahay way u faa'iideyn karaan dhalinyarada kale ee isku da'da ay yihiin ee ku sugan gudihii dalka?
Wallaahi aad iyo aad u weyn, wax badan ay ufaadiyeynayaan. Qofka markay dalka ku jirto waxyaaba badan ayna fahamsanayn, markay dalka ka baxdo waxyaaba badan ay fahmaysaa.
Waan gartay. Waxa aad is leedahay way u faa'iideyn karaan oo way fahmeen qurbihii markay yimaadeen, maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaal, waxaa kamid a wax badanaa kamid a markaad dalkaaga joogtid oo maarkin oo systemkaa ku dhaqmi jirtay, markaad dal kala timaado system waxyaaba badan faqri weyn baa udhexeeya.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka kusii dhadhawaa. Waxaan jeclahay qaybtan inaan xoogga saarno, maadaama dhalinyarada in badan aynu kala hadalnay waxyaabaha loo faa'iideyn kara, laakiin maamulada gudihii dalka ka jira, ama ha ahaata dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale ee ka jira gudihii dalka, ma isleedahay waa waqtigii iyaguna ay ka faa'iidaysan lahayeen dhalinyarada Soomaaliyeed? In badan oo ka mid a aqoon-yahano ay yihiin qurbihii wax ku bartay, raba inay dalkii caawiyaan, ma isleedahay waa waqtigii loo sameyn lahaa xafiisyo gaara iyo meelo gaara oo ay dhalinyaradu la xiriiraan oo ay maamuladu iyo dowladuba ay uga faa'iidayso xaafadihii, deegaanadii iyo magaalooyinkii kala gedisnaha ee gudaha dalka?
Waa garta walaal, waxaan kuu sheegayaa dowladdana waxaa ugu baaqayaa dhalinyarada cusub, jiilka cusub oo waxaa soo bartay inay aada usoo dhaweeyaan, aada inay noo soo dhaweeyaan. Wadankan isbedelaa dhacaya, dad oo maaragtay isbedel, dadka inta badan isbedel, qofkii hore xataa maaragtay maskaxdeeda wax kale ku jiray, maskaxdeeda wax fiican baa soo gelaya oo maaragtay oo dhiirigelina imaanayso.
Waayahay Maxamed Qarshe, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaha daawadaha ugu dambeeya inaan fursadda siino. Aan run ahaantii ka xumahay in aynu kusii dhownahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa oo aad soo moodid daawadayaal fara badanna qadadkeena ku jiraan oo ka cudur daaranayno waqtiga oo ugu yar aawadeed. Waxaan jeclahay qadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya inaan markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa UK.
Fadla magacaaga.
Faaduma Axmedaana la yidhaah.
Faaduma, soo dhawo. Waxaa taa daawadaha ugu dambeeya caawa nasiib ku yeesha barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Waxaan jeclahay inaad iisoo koobtid su-aalahan ku weydiinayo oo ilaa laba dhinaca. Midda koowaad, markay timaado dowladda Soomaaliya ama ha timaado maamulada kala gedisan ee gudihii dalka ka jira, ma is leedahay waa xilligii ay xafiisyo iyo goobo lagala soo xiriiro oo dhalinyarada waxbaratay qurba joogta ee dalkii gudihiisa u laabanaya ay kala xiriiri karaan inay furaan ayay tahay, ama ay dadka u sheegaan, haddiiba ay jiraanna ay tahay inay dadkii u wada sheegaan?
Aniga taas ka hadli maayo, imaqal midda dantaas guud aan ka hadlaa.
Waayahay Faaduma, adoo raalli, waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobtid saan kuu sheego xataa daawadihii ugu dambeeyey.
Ay iga dhegayso.
Waaya, soo dhawow.
Madaxweynaha maalin kasta wuxuu ku khudbeeyaa Al-Shabaab yaan guri laga kiraynin, yaan guri laga kiraynin oo maalin kasta ku khudbeeyaa. War maa gabadha nimanki dilay iyo naagta geed fadhiga u eeda maxaa loo tooga waay? War tuugada iyagaaba farqa ku haystay, maxay u leeyihiin?
Waayahay Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay mawduuceena caawa alaaba sidanu barnaamijka daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga ka codsano in aad ka baxday, aadna ahayd daawadihii ugu dambeeyay, fursaddan ku siinana aad ka faa'idayso weysa. Waa inaga raalli ahaanaysaa. Daawadayaasha alaab waxaynu ka codsanayna keliya ma aha barnaamijkan, laakiin guud ahaan barnaamijyada ka baxa TV-ga inaad fadlan xoogga saartid mawduuca aynu ka hadlayno si aynu uga faa'iidaysano.
Waqtigana aynu uga faa'iidaysano. Aad bay u mahadsan tahay Faadumo, run ahaantiina ahayd daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawi Kulan Wax Kororsi. Waynu kaga mahad celinayna guud ahaan daawadayaashana caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan daawadayaashana caawa u badnaa barnaamijka oo jooga wadanka Norway. Farsamadii hagar la'aaneed oo alaba farsamo yaqaanadu ay barnaamijkan gacan weyn ka geystaan waa Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Xagga soo saarista waxaa alaba gacan weyn ka qaata waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Aynu kaga mahad celinayno. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahdaan barnaamijka kan intiisa ku xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo